Dada ayaa shabaqa gaaray markan. Daadir ayaa shabaqa gaaray. Waa uu soo galay taabashadii koowaad, goolka koowaad ayaa yimid. Gool gool dhaaftay ayuu dhaliyey. Koowaad waa yimid. Way bilaabeen Filtre, way bilaabeen markan Buundaweyn. Way ku bilaabatay. Halka aan taaganahay waa garoonka Xaawo Taako oo ay galabta ka dhacday ciyaarta u dhexaysa kooxda Filtre iyo sidoo kale kooxda Bagaweese oo ka kala socda magaalooyinka Beledweyne iyo Buuloburte. Geemkii waa uu soo dhammaaday, saaxiib yaal, waxaana 1-0 ku aboosheegtay kooxda homeka ama gurigeeda lagu ciyaarayay waa Filtre. Gool Daadir qaybtii labaad uu dhaliyey ayayna kaga awood sheegteen kooxda Bagaweese ee Buuloburte ka socotay. Guud ahaan ciyaarta way soo dhammaatay, waxayna ku soo dhammaatay 1-0 kaas ay ku awood sheegteen kooxda Filtre Sports Club. Waxaan mikrofoonka la dhex qaaday ciyaartooyda, waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda siday u arkaan ciyaarta natiijada soo dhammaatay.
Alxamdulilaah, uma alxamdulilah, uma alxamdulilah. Ilaa mahad iskale mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inoo suurtogeliyey hamigii iyo hiigsigii aan lahayn. Galabtana guul ay ku wada qancaan reer Beledweyne iyo xaafadeena reer Filter, annagoo daran sii matalayna gobolkii, magaaladii Beledweyne. Xaqiiqatan aad iyo aad ugu faraxsanaa guusha aan galabta ka gaarin dhigeena koox ka socda degmada Buuloburte ee laho Bag Aweys FC. Xaqiiqatan dhammaanteena waa midaan filanaynay, juhdi badan aan u soo bixinay, waana ku faraxsanaa guusha aan gaarnay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaa u mahad celinaa ciyaartoydii juhdiga safarka dheer inoo soo galay, waqtigoodii inoo soo horay, waddadaas dheerna inoo yimid inay nala dheelaan kubad qurxoon. Xaqiiqatan muddo ugu dambeysay magaalada Beledweyne degmo ka degmo laysku safar, maanta inaan furno wadadeeda, anagana aan furnay, anagoo ah ciyaartooy ka socda magaalada Beledweyne, xaafadda Bundiweyn, laanta Filter, Filter Sports Club laha, iyo degmada Buuloburte ciyaartooy ka socda Bag Abeys Football Club leeyahay. Xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu mahad celinaa ciyaartooydaas. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinaa taageerayaashii garbaheena ahaa. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa u mahad celinaa ayagana. Xaqiiqatan adika la'aantiina guushaan qurux badan ma gaarin. Wixii aad inoo wakiilateen xaqiiqatan waxaa filaa inaad inaga gudoonteen guusha idin keennay. Waana waa ku wada qanacsanaa haddii reer Buuloburte leeyahay iyo haddii reer Beledweyne leeyahay. Muhiimaddeena waxay isdhexgalkaas. Xaqiiqatan waana soo bandhignay kubad qurxoon lagu wada qancay, qanacsiyin ciyaartooydii. Waxaan leenahay safar salaama, safar qurux badan, waa sugootiin ciyaartooydii, nabad tagaa idin leenahay. Haddii xaqiiqatan waa idin soo soconnaa, adkeen kale iyo midaan inooma dhinnee, dee deynta laydinku leeyahay iska soo gudaa idin leenahay reer Buuloburte daalib, insha Allah.
Farxadeeda lama soo koobi karo. Intaan iyo in ka badanna waa u qalanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamka soo socdan inaan sidaan iyo si ka qurux badan aan ku badin doono, insha Allahu tacaala. Waxaa waaye mar walbo guusheena noo muhiim ahayd. Nimankani waxaa waaye banooni fiican ay soo bandhigeen, ayagana waa kaga mahad celinaynaa waqtigooda ee noo soo horeen, safar dheer noo soo galeen. Insha Allah waxaa waaye guushana waa wada leenahay. Beledweyne iyo Buuloburtana waa hal magaalo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah kulanka dambe, insha Allah.
Idaacadda Hiiraan Weyn ee tabinaysa ciyaartan qiimaha iyo qaayaha badan ee walaalaha martida ilaa maalintii soo baxayn ilaa kulanka intii la iclaaminayay, ay dadka iclaaminaya ay ahaayeen wariyaasha Hiiraan Weyn, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Marka hore guusha maanta haddii aan guda galno, wallaahi billahi xamaasadeeda lama soo koobi karo. Waxaan rajaynayna ciyaartooydeennana waa waxaan ka sugaynay magacii magaalada Beledweyne u dagaalamayeen. Marka insha Allahu tacaala waxayna sameeyeen guul aan la soo koobi karin oo la sugaayey, inkastoo goolasha ayna diideen wax badan aan goolasha isku daynay. Waan aadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, tashigeenna uu ku jiraa kulanka ugu horreeya tiimkeenna oo safrayo Buuloburte ayaan aadi doonnaa. Walaalaheenna wayna sugayaan, saakana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Warkayga waxaa waaye xoogaa gajaagaja ku jirto, waxaana keenaya xamaasadda FIFA Filter Sports Club.
Waxaa waaye inkastoo kubadda cadii madow ay tahay, wixii noo soo baxay waa qaadan, waana nalaga badi. Annakana sidii noolaga badiyo noola soo dhaweeyo kaleeto waa sugaynaa naadiga dhigeena inaa ka badiyaan rajaynaa markay yimaadaan. Kubaddana cadii madow waaye, haddeertaana annakaa nalaga badiye. Guuldarro iyo guulbo wixii qadarta Alle waa ku qanacsannahay. Haddeertaana waa nalaga badiye, guuldaradana waa soo dhaweynaa.
Ka waran bal ciyaarta labada qaybood, maxaa dabcan sida u dhacday?
Kubadda waxay u dhacday inkastoo kubad wanaag waa soo bandhignay, laakiin ontarataageena wax yar ka qaldame. Waxaa waaye hal qaladoo galnana waa noolaga badiyey.
Ugu dambeyn maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaa diraya naadiga dhigaya markay iimaanaan inay is soo adkeeyaan sida haddeertaan, inkastoo anoo tiim kuu jahayo ee magaalo ay ugu yimaadeen, magaalada Beledweyne ay ugu baxeen, anoo tiim degmada Buuloburte ka socday oo la dheelay, ayakana magaalada Beledweyne ugu yimaadaan, markay iimaanaan inay soo adkeeyaan jecle.
Magacayga waa Mahad Dhaqan Cabdi. Waxaa ka tirsanahay taageerayaasha degmada Buuloburte. Inkastoo ciyaar adag ee maanta ay dhacday, balse waxaa waaye Beledweyne waxaa guusha siiyey, waxaa waaye si nasiib hal gool ku dhaliyeen, laakiin ciyaartii soo bandhigeen degmada Buuloburte, gaar ahaan kooxda Bagaabeys, waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn, laakiin nasiibkaa ka saaciida maahan. Waxaa waaye ciyaar innaba aan caadi ahayn ay soo bandhigeen. Waxaan rajaynaya inay mar kale waxaa waaye Buuloburte markay tagaan heer Beledweyne waxaa waaye loo soo dhigi doono, maxaa la cashir aan caadi ahayn loo soo bandhigi doono heer Beledweyne, insha Allah. Marka waxay ahayd ciyaar innaba aan caadi ahayn bay ahayd. Marka waa ku faraxsanahay inay ciyaar adag soo bandhigeen degmada Buuloburte, laakiin nasiibkaa naga saaciiday ayaa leeyahay. Waa mahadsanyihin. Degmada Jalalaqsi, asal ahaan degmada Jalalaqsi aniga ka mid ahay. Waxaa waaye Jalalaqsi waa usoo socotaa, Beledweyne usoo socotaa. Walaalahayna Buuloburte maanta laga raayay, waxaan rajeynaya inay Jalalaqsi u aari doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galay ciyaartan saaxiibtinimo oo u dhexaysay Buuloburte xaafadda Bagaabeeso iyo sidoo kale Beledweyne xaafadda Filtare. Ani horta runtii waxaan taageero u ahaa xaafadda Bagaabeeso oo ka mid degmada Buuloburte, maadaama ay marti inoo ahaayeen. Marka waa hadda markii meel wada yimaadana guusha ama waa guul darra ama waa guul. Guusha cid dhalata ma jirto, laakiin waxaan rajaynaa insha Allah kulamo kale inaan guulaysan doono. Haddana walaalahin ayaa guulaysta, uga hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay banoonigana waa madow iyo caddaan. Marka guul darro ma aha, waa guul, maadaama labada micnaha kooxba ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad guulaysteen, waa mahadsantihiin.
Cabdirajiib Isaaq Cusmaan, Hiiraanweyn, garoonka Xaawo Taako.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.